Naga duwaayo hadda lagu ogaaye, maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli, maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan doonayno inaanu ku eegno shir la sheegay dhawaan in looga hadlayo mideynta jaaliyadaha Puntland ee Yurub, kaas oo ka dhici doona dalka Finland, gaar ahaan magaalada madaxda Helsinki. Geesta kale, shirkaas ayaa waxaa durba qaadacay qaar ka tirsan jaaliyadaha Puntland ee qaaradda Yurub. Dhanka kale ayaana waxaan la xiriirnay qaar ka mid ah qabanqaabayaasha shirka, walow aysan noo suurtoobin. Haddaba waxaan idiin soo qabanay barnaamij gaar ah oo arrinkaas aanu ku falanqayn doono. Barnaamijkan ayaa wuxuu idinkaga imaanayaa magaala madaxda Amsterdam ee wadanka Holland. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaana igala qayb galaya mas-uuliyiinta kale ah wakiilka jaaliyadda Puntland ee dalka Norway, mudane Cabdirabi Maxamed Kilwe, gudoomiyaha jaaliyadda dalka Germany, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cali, gudoomiyaha jaaliyadda dalka Holland, Daahir Maxamed Siciid Kawar, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Belgiumka, Ismaaciil Axmed Qali. Waxaa sidoo kale barnaamijka kaga qayb galaya xogayaha xiriirka dibadda ee jaaliyadda Puntland, Bashiir Cabdulqaadir Xaashi. Dhammaantiin kusoo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waayo, aan ku warbaro wakiilka guud ee jaaliyadda Puntland ee dalka Norway, mudane Cabdirabi Maxamed Kilwe. Mudane, ciyaartan waxaa inta badan jira khilaafaad soo noqnoqday ee jaaliyadaha Puntland iyo weliba wakiilada. Sidoo kale waxaa jira shir dhowaan lagu martiqaaday, lagu sheegay inuu ka furmi doono dalka Finland, gaar ahaan magaala madaxda Helsinki. Arrimahaas rabnaa inaan kaa bal waxaad arrintaa kala socotay, bal wax nooga sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay. Inaad imaqlaysiin baan rajeynaya insha Allah. May maqlaysaan?
Si fiican. Si fiican.
Marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa dhammaan ragga jaaliyadaha madaxdaba oo raggan ku jira. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay isbarashadeena iyo horta in xiriirkaan aan samayno. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarada soo abaabushay oo hadda isku xirkaan samaysay, oo runtii la oran karo waa hawl aad iyo aad u wanaagsan oo bilow ah. Aan rajaynaya inay sii socoto, miro dhal wanaagsanna ay yeelato. Su-aasha ay weydiisay, waa jireen, waxaa jira adigu jaaliyadaha Yurub dee dabcan waad garanaysaan oo siday xaaladoodu tahay, waddan walba jaaliyad horta waa ka jirtaa, laakiin badanaa waxaa dhacdaa aduu iska dhinac samays iyo xoogaa docfaquuq iyo qof aan wax ku qanacsanayn iyo wixii lamid ah. Haddii aan usoo laabto hadda shirka adigu aad ka dhawaajisay oo ayaabahanba la maqlayay oo runtii lagu magacaabay in la midaynayo jaaliyadaha, runtii markii loo kuurgalay oo la baaray oo dadka arrinka abaabulaya iyo meeshay joogaan la fiiriyey, runtii waxaa soo baxay shirkaas inuusan ahayn mid jaaliyad lagu midaynayo. Dabcan wax markii la wado dadka wadana waa la fiirinayaa, oo haddii cidday matalaan iyo cidday yihiin iyo shaksiyadooda iyo waa la fiirinayaa, iyo dabcan inay matalaan meesha ay dhahayaan waxbaan ka qabanaynaa. Denmark, Finland waxaan ognahay inay jaaliyad lagu midaysan yahay runtii oo jaaliyadaha ugu tayada fiican Yurub ay ka jirto. Sidoo kale waxaa la ogyahay in uu jiro wakiil dowladda Puntland ay usoo magacaabatay. Arrimaha marka shirka hadda laga dhawaajiyey oo ayaabahan bala sheegayin raggaas ma wadaan. Runtii waxaa jirta rag waddanka degan oo iyaguna ka mid a dee jaaliyadda Puntland oo reer Puntland ah, laakiin aan maamulka jaaliyadda ku jirin kana mid ahayn. Marka waa rag noocaasa ragga shirka abaabulaya. Intaas ayaan kaga gaabsanaya insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, gudoomiyaha jaaliyadda Jarmalka, Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Maxaad ku daraysaa arrintaas?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa wakiilada Puntland maanta khadka nagula jira, gaar ahaan wakiilada dalka Norway iyo Finland. Sidoo kale waxaan salaamayaa Guddoomiyeyaasha jaaliyadaha iyo xoghayaha dalka Switzerland, guddoomiyaha jaaliyadda Holland iyo guddoomiyaha jaaliyadda Belgium. Salaan kan iyo laaba ayaa saaxiibayaal horta ugu horeyn hawada idiin soo marinaya. Salaantaa kadib waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qurba joogta reer Puntland oo aan wakiilada iyo hoggaanka u nahay. Salaan dabadeed waxaad ka dhawaajisay arrin khuseeya shir ka dhacaya dalka Finland waaba halkaasi laga iclaaniyey oo la yiri waxaa lagu midaynayaa jaaliyadaha Puntland. Xaqiiqdii anigu waxaan qabaa jaaliyadaha Puntland inay yihiin kuwa midaysan, horena u soo wada shaqayn jireen, xiriir iyo saaxiibtinimo dheerna ay ka dhaxay. Haddaba intaa kadib markii aanu aragnay jaaliyadda iyadu shirka halkaa laga iclaamiyey, waxaanu samaynay qiimeyn guud qorshaha shirka laga leeyahay iyo dadka shirka wada intaba. Intaa kadibna waxaa noo soo baxday inaanu ahayn shirku shir lagu mideynayo jaaliyadaha ee uu yahay shir dana gaara laga leeyahay, jaaliyadihii iyo wakiiladii iyo hoggaankii wadamada Yurubna aan lagala tashan, lana soo ogeysiin, shir gaara loo iclaamiyey oo koox gaari wadato. Intaasaan uga harayaa hadalka.
Waa gartay, waa mahadsan tahay gudda. Mar labaad, maadaama ay marti sharaf cusub ay nagu soo biirtay, mar labaad barnaamijka kusoo dhawaada. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa dalka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Waxaan idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan u baaqo wakiilka dowladda Puntland ee dalka Finland, haddii uu ku jiro, mudane Cabdirasaaq Muuse Calilweyn. Aan ka gudbo. Waxaan filayaa aad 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 iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad aan ku celiyo Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Maxamed, wax idinka tirsan oo maamulkiina ku jira oo shirkaas ka qayb galaya ma jiraan?
May adeer, wax haba yaraatee jaaliyadda Puntland ka socda ama wakiilka ah ama madaxdeeda ku jira oo shirkaasi ka qayb galaya ma jiraan. Runtii waxaa jirta in dhalinta shirka abaabuleysa ay xiriir nala soo sameeyeen, islamarkaana aanu ka codsanay inay noo soo gudbiyaan ajendaha shirka ay qabanayaan. Taa markii uuna soo gaaray ajendahaasi kadib ayaanu sameynay qiimeyn. Runtii waxaa aan aada ula yaabnay oo naga fajiciyey waxay ahayd in haba yaraatee ajendaha naloo soo diray aanay ku jirin wax la xiriira midnimo mideynta jaaliyadaha Puntland ee qaaradda Yurub. Uu ahaa barnaamij ay dad hore usoo qorteen, dad gaarana ka hadlayaan, dad gaar ay dhegeysanayaan. Marka waxaa meesha nooga muuqan weyday haba yaraatee wax qorshe ah oo khuseeya jaaliyadaha Puntland. Sidaa awgeed fariin baanu ku celinay dhalinyarada abaabulka waday, waxaana ka cudur daaranay hawshan maadaama aanay khuseyn jaaliyadaha Puntland inay qaabkaa wax ka bedelaan. Haddii ay jecel yihiin inay jaaliyadaha Puntland mideeyaanna ay usoo maraan hanaan ku habboon, jaaliyadahana ogeysiiyaan dhammaantood.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Holland, mudane Daahir Maxamuud Saciid. Daahir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, idinka ma ka tashateen mase laydinla soo xiriiray arrintaas, ma laydinkala tashado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamayaa wakiilada iyo guddoomiyeyaasha, waana ku dhowahay barnaamijka. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdixakiin iyo raggii isku soo hawlay oo barnaamijkan isku soo dabariday. Haddaan kusoo laabto jawaabta su-aashaada, jawaabteedu waxay ku kooban tahay maya, sababtoo ah waxa weeye jaaliyaduhu hadday jiraan waddan walba ay ka jiraan waa laga warhaya. Adduunku ma aha adduunkii hore oo waxa weeye ii sheegay aanan communicationka lahayn. Hadda inuu qofku waxa weeye waxay ku eg tahay simple in qofka wanaag doonayay, simple waxay ku eg tahay isagoo computerka hal keli ku dhufta PDF Holland Way soo baxaysaa, informationka o dhan baa soo baxaya. Alxamdulilah, horta haddaan nahay jaaliyadda Holland, waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa jaaliyadaha kalena kaga duwannahay. Waa jaaliyadda ugu isqabqabsi yar, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo haweenkeeda iyo dhalinyarada intuba israacsan yihiin. Sidaas waxaa halka ka muuqata hadday sidaas jirto in haddii wanaag la doonayo jaaliyadda iyo odayaasheeda iyo afhayeenadeeda lala soo xiriiro, la yidhaahdo waxaasaanu damacsannahay in jaaliyadaha la mideeyo, walaba aan anagu haddii aanu nahay reer Holland midayn sii fog aanan u baahnayn maba jirtaba. Marka jawaabtaadu waxay ku kooban tahay, su-aashaada jawaabteedu waxay ku kooban tahay maya.
Waa gartay. Sida igu maqaalaha waxaa la ii sheegay in lagu martiqaaday laba qof oo ka tirsan jaaliyadda dalka Holland. Labadaas maamulka iyo jaaliyadda ma ku jiraan?
Maya, kuma jiraan labadaa qof. Waan maqlay, waana la xiriiray, waxayna ii sheegeen inaysan meeshaas marti u ahayn una socon ayay ii sheegeen. Marka waxaan odhanayaa maya.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan xogayaha guud ee jaaliyadda Switzerland, Bashiir. May maqashaa, Bashiir?
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaanta.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tihiin jaaliyadaha lagu martiqaaday islamarkaasna inviteka loo soo diray, kadibna waxaa igu maqaalaa inaad ka cududaarateen. Muxuu yahay sababtaad uga cududaarateen?
Asalaamu calaykum dhammaanteen. Horta halkan waxaan ka salaamayaa wakiilada Puntland ee doodan ku jira, guddoomiyaasha jaaliyadaha iyo bahda warbaahinta ee Cabdixakiin hagayo oo barnaamijkan soo diyaarisay. Intaa ka bacdi, su-aashaada haddaan u gudbo, arrinta jaaliyadda, mideynta jaaliyadaha Yurub bay annaga naloogu sheegay. Kabacdi waxaanu maqalnay in jaaliyadihii ay qaadaceen. Markaan sababtii raadinayna waxaanu ay noola ekaatay meel muran ka jiro oo aan magacii Puntland lagu midaynayn ee wax ka duwan socdaan inaanu baloorta u kuurgalno. Waanu la xiriirnay qoladii dhalinyarada ahayd ee hawshan waday reer Finland. Waxaanu sheegnay wixii naloo sheegay wax ka duwan inay yihiin, jaaliyadihiina ay qaadaceen. Maadaama ay saas tahay, waxa mar haddii la midaynayo jaaliyadaha reer Puntland ee Yurub oo dalad guud loo sameynayo, waxaa fiican in arrinta dib loogu noqdo. Sidaa awgeed annagu meel magaca reer Puntland shubahaad gelayo waanu iska ilaalinay. Waxaan go'aansanay inta arrinta laga saxayo shirkan inaanaan ka qayb gelin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo wakiilka guud ee jaaliyadda Puntland ee dalka Norway. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nimankan mideynta Puntland shirka uga socda dalka Finland waa niman dhalinyaro ah, waa niman reer Puntland ah, waa niman raba inay maxaan ku dhahaa waxun isku dayay. Arrintaas iyada laftigeedu ma idinkala tashadeen? Idinkuse maxaad ka qabtaan? Miyaysan lahayn haddii ay dadaalayaan in la bogaadiyo amase in lala qabto, wax lala qabto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiim, waa mahadsantaha. Su-aashaada waa su-aal muhiim ah. Runtii nin dhalinyaraa ama rag dhalinyaraa oo nooc kastaba ha ahaadeena wax wanaaga isku dayey, wadamadan aan ognahay dadku waktigoodu inuu xoogaa qaali u yahay, runtii waxay mudan yihiin in la taageero hadduu ay wuxuu yihiin wax wanaagsan. Laakiin wax walba horta waxaa laga fiiriyaa aas aaskaa laga fiiriyaa. Markaan ka hadlayno midaynta jaaliyadaha, jaaliyaduhu wadamana way ka dhisan yihiin, oo sida hadda laga dhawaajiyey wadamadan hadda aad idinku u badan tihiin jaaliyado dhisan oo runtii si fiican u dhisan oo stable ayaa ka jira. Meelana waxaa ka jira jaaliyado xoogaa ama isku dhacdhacsan ama maamulkooda habacsan yahay. Laakiin wax walba horta waxaa ka asal ah yaa qaban kara shir jaaliyadaha lagu midaynayo. Ilaa waxaa la qabanaya waxay u baahan yihiin ogolaanshay u baahan yihiin oo jaaliyadaha uga baahan yihiin iyo dadka la midaynayo. Anigu waxaan qabaa asalku waxa weeye horta initiativeka ama bilowga cid baa bilaabi karta, ciday Ciday doontay noqon kartaa oo jaaliyada, maamulka jaaliyadaha ka mid ah. Horta arrinkan hadda waxaa ka muuqda qalooc weyn baa ka muuqda iyo arrimo jaaliyadaha aan shaqaba ku lahayn. Haddee wadankii, haddii hadda waddanka aad idinku degan tihiin, shaksi hadduu inta isagu ama urur ha haysto ama qof NGO ha noqdee, hadduu yidhaahdo jaaliyadihii baan midaynaya, isugu yeerayaa, micnaheedu waxa weeye fawda anigu u arkayaa, waayo jaaliyadaha dhisan oo stableka way dhihi karaan, wayna u yeeri karaan oo way kala tashan karaan jaaliyadaha kale, waa midoobi karnaa. Laakiin aasaasku waxa weye inuu ka yimaado jaaliyadaha laftigooda. Jaaliyadda Finland iyo wakiilka Finland hadday jaaliyadaha kale la fadhaan oo ku xadaan oo yidhaahdaan meel baan samaynaynaa, wax la qaadan karay noqonaysaa oo macquula. Laakiin
Wakiil adigoo raalli aan ka dhex galo, wakiilka aan ka dhex galo, raalli isagoo ah qof dibadda maraya jira oo hadalkii wakiilka dabayl ku furaya, marka fadlan mute ha naga galo qofka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay mudane. Wado hadalka wakiilka.
Raalli
Asaasku marka wuxuu waxa weeye jaaliyadda waddankaas ka jirta ayaa leh legitimacyga ama ogolaanshaha inay iyadu jaaliyadaha kale u yeeri karto oo kala tashan karto. Taa waxaa ku xigta in wadatashi la galo oo turxaan bixin iyo gogol xaar iyo wixii lamida la sameeyo. Hadda shirka la iclaamiyey, ragga qabanaya ama abaabulaya waa rag jaaliyadda waddanka ka jirta aan shaqo ku lahayn, balse sida lasoo sheegay runtii ragga xoogaha ku ah mucaaradka ama inaysan jaaliyad tayala meesha ka jirin ka shaqeeya. Wadamadana waxaa wadamadan ka jira oo runtii idinkuba aad ogaan kartaan ama ogtihiin, dad la yaqaano ururo le inay jiraan oo ururo private oo iyagu ay ku ganacsadaan oo ama magacooda haku ama iyagu say doonaan lacag ha ku helaan ku ganacsada. Marka ragga hadda waxa abaabulay, sida annaga haddana loo ka soo sheegay ama la ogyahayba, waa rag ururo gaar u leh, dana guudna aan ka shaqayne danahooda gaarka iyagu ku fushada. Sidoo kale waxaa muhiim horta in la magacaabo in agaasimihii xiriirka jaaliyadaha iyo Puntland Cumar Shire uu joogo Yurub oo hadda uu Norway joogo, oo runtii markii si fiican loo fiiriyo uu isagu iska leeyahay midaynta jaaliyadda iyo arrimahaas ay noqonayso qayb ka mida shaqadiisa. Taasna waxaan ognahay inaan waxba laga weydiin, taasna waxaan ognahay inaan waxba laga weydiin, balse uu kala kulmay runtii dagaal qolyahaas hadda xagga Finland dhahay jaaliyad baan midaynaynaa. Marka sidaa daraaddeed shirkani waxa weeye shir sidii uu sheegay Maxamed Cali laga leeyahay haddana gaar ah oo runtii maan dhaafsan midnimo jaaliyadeed.
Waa gartay. Arrintan haddaan kaa dhex galo, maxaan ku dhahaa wakiilka guud ee jaaliyadaha Puntland mudane Cumar Shire wuxuu kula joogaa dalka Norway. Arrinta isaga laftigiisa, maadaama aad tahay wakiilkii, ma kala hadasheen, ma isla soo qaadeen?
Arrinkaas waan iskala hadalnay, waana isla soo qaadnay. Runtii isku aragti aan su-aal ka taagnayn ayaanan ka qaadanay ama ka u aragnaa. Agaasimuhu Finland wuu soo arkay, runtiina waa xoogaal weyn ayuu u yahay arrimaha meesha ka socda, dadka wada iyo jaaliyadda meeshay ka dhisan sida ay tahay. Wuuna soo maray, asbuuc buuna soo joogay, warbixin kooban oo aada iyo aada u tafsiirsan ayuu nagana siiyey. Shirkaasna jaaliyadaha wuxuu yidhi wax ay shaqo ku leeyihiinna ma aha. Haddii ay shir Finland lagu qabanayo jaaliyadaha lagu midaynayana, dabcan waxaa lala shaqaynaya ama qaban kara jaaliyadda waddankaa ka jirta oo guddoomiyaheeda la yaqaan iyo wakiilkii dowladda usoo magacaabato oo isla waddankaas jooga.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aan ku baaqo, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha jaaliyadda Belgiumka Ismaaciil Axmed Khali. Ismaaciil, ma maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, Cabdixakiim.
Muxuu yahay idinka mawqifkiina kaga aadan shirka la iclaamiyey ee dalka Finland, maadaama aad tihiin jaaliyadda Puntland ee dalka Belgiumka?
Horta marka hore waxaan salaamayaa asxaabta meesha ku jirta, guddoomiyayaasha iyo wakiilka Norway iyo Cabdixakiim.
Horta intaan aniga ka warhayo arrintan jaaliya, arrinta ka socda Finland, aniga shaksiyan contact waa isla sameynay, casumaadna waa iisoo direen. Markii aan xiriir sameeyey jaaliyadeena aan saaxiibada nahay, wada shaqeynta naga dhexeysa ee Holland, markii aan xiriir la sameeyey agaasimaha guud ee xafiiska qurbajoogta oo hadda Norway ku sugan, Cumar Shire, arrintii waxaa iisoo baxday inaysan shaqo ku lahayn arrimaha jaaliyadaha Puntland ee qaaradda Yurub waxa meesha ka socda. Annagana waxaa noo dastuur noo dhisan waxaa waaye meel inaan wixii midnimo inaan ka shaqeyno, ma wixii khilaaf iyo kala faraaruq keena inaan ka mid noqonin, aanan shaqo ku lahayn. Marka arrintaas ayaan u cancel garaynay inaanan ka qayb gelin arrintaasayto. Marka mar walbana annaga waxaan u taaganahay jaaliyadeena Puntland Belgium inaan midnimada Puntland ka shaqeyno. Marka
Waa gartay.
Waxaan ra'yi lahayaa saaxiibaday kale ee arrintaas go'aanka ay ka qaateen ayaan anagana ka qaadanay.
Waa gartay. Guddoomiyaha jaaliyadda Belgiumka bukaas ahaa. Waxaan rabaa inaan ku laabto guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Inta badan, guddoomiye, waxaa soo noqnoqda khilaafaad oo jaaliyadaha iyo isqabqabsiyo badan, iyo iyadoo dadku ay kulli ay wada leeyihiin hal hadaf oo ah in Puntland ay jaaliyadaha Puntland ay isku duubnaada. Waxaa lasoo magacaabay agaasimaha guud ee qurbajoogta Puntland. Meelihii uu tegay bay hadda hawshaas hadda ka bilaabatay. Arrintaas sidee lagu xalin karaa?
Adeer, horta marka ugu horeysa aada iyo aad baan kaga mahad celinayaa su-aashaasi, su-aal muhiima weeye. Runtii waxaa jira wadamada Yurub jaaliyado reer Puntland ay leeyihiin oo muddo dheer soo shaqaynayay, muddo dheerna halgan kusoo jiray sidii ay dadka iyo dalkooda wax ugu qaban lahaayeen. Runtii jaaliyaduhu, sidii raggii iga horreeyey sheegeen, jaaliyado la yaqaano weeye oo jireen ah, muddo dheerna soo taagnaa. Haddii aan usoo noqdo su-aasha ah khilaafka jaaliyadaha ka dhex dhaca, runtii waxaan u arkaa khilaafku inay had iyo goor keento dadkeena Soomaalida oo aan aqoontoodu ay ku yar tahay aqoonta nidaamka iyo kala dambeynta. Taas ayaan qabaa inay tahay saldhig u tahay in muran uu ka yimaado jaaliyadda iyo mas-uuliyaddeeda, amaba dadka reer Puntland ee communitiyada markay ama guud ahaan Soomaaliduba ay isku qaqabsato communitiga. Runtii waxaan qabaa hadda haddaan usoo laabto hawsha hadda looga iclaamiyey dalka Finland, annagu jaaliyad ahaan waxaanu saluugnay oo ugu weynaa waxay ahayd shir aan loo gogol xaarin, aan jaaliyadihii lagala tashan, aan la iswargelin in la iclaamiyo. Taasi waa mid garab marsan nidaamka shirarka loo qabto. Shirka waxaa qaban karaa jaaliyad. Jaaliyadda hadday qabatana waxay casumi kartaa jaaliyado, laakiin qof shaqsiya ma qaban karo shir, umana qaban karo jaaliyado dhisan oo wadamo kale ka jira. Marka khaladka ugu horeysa ay dhalinyarada shirka qabanqaabisay ay galeen horta taa weeye. Khaladka labaad oo meesha ku jira waxa weeye, sidii wakiilku sheegay, agaasimihii dowladda Puntland u qaabilsanaa qurbajoogta oo Yurub jooga inaan laga talagelin shirkan. Waxay ahayd agaasimuhu shaqadiisa ninkii abaabuli lahaa hawsha tan oo kale, ninkii isagu garwadeen ka noqon lahaa. Marka isaga oo laba tallaabo u jira in la yidhaahdo waxaanu qabanaynaa shir Puntland oo dhan lagu midaynayo, waa wax nidaamka ka baxsan, waana nidaam la-aanta wax had iyo goor keena in dadku isku dhaco ama isfaham waa uu ka yimaado.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay, mudane. Waxaan rabaa inaan u baaqo Daahir Maxamed Saciid Kawar, guddoomiyaha jaaliyadda Holland.
Inta badan, guddoomiye, waxaa dhacdaa in qof aan lagala tashan, maxaan ku dhahaa, jaaliyadda iyo weliba dalka oo, maxaan ku dhahaa, jaaliyadda ay ka dhisan tahay in loo soo magacaabo, maxaan ku dhahaa, wakiilo iyo weliba in dad kale ay dowladda la soo xiriirto. Arrintaa maxaa lagu xalin karaa waa isle?
Wallahi waa mahadsan tahay, Cabdixakiim. Wallahi anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay mas'uuliyad xumo ayaa meeshaas ka muuqata, in qof, ma garanaysaa, aanan jaaliyadii gunteedii iyo dadkii ku dhex jirin in la yidhaahdo dusha inta lagaga keeno la yidhaahdo qofkaasaa idin ah wakiil ama idin ah xiriiriye. Xaqiiqadu waxay tahay jaaliyad walba meel degan ayada iska warhaysa. Sidaa darteed bay si xor ah oo democratic ah bay qof u doortaan ay ka warhayaan inuu anfacayo ayaga, dadkiina iyo dalkiina dib wax ugu celinayo. Marka iyagoo shaksiyan jaaliyadihii procedureka maray, in dawladdu ay procedure ka duwan marto oo ay announcement samayso, waxa weeye mashaakil bay keenaysaa. Waxa kaleeto oo ka muuqda in, ma garanaysaa, aysan ku kalsoonaan karin shicbiga meesha ku nool oo ay hadhow oran karaan annagu waxa weeye annagaa procedurekaas fiican marnay, haddaad tihiin dawladda Puntland idinku maxaad kaa u mari weydeen? Aniga arrintaas maaragtay way ila foolxun tahay shaksiyan. Waxaa fiican in mar walba shicibkii iyo jaaliyadii meesha ku dhaqnayd dib loogu celiyo, la yidhaahdo sideed u aragtaan in, ma garanaysaay, aanu hebel hebel idinka dhigno wakiilka u fadhiya Puntland. Waxaa kasii fiicanse in la yidhaahdo qofkee ayaa idinkula muuqataa inuu ugu wanaagsan yahay inuu booskaas idin qabto. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto wakiilka guud ee jaaliyadda Puntland ee dalka Norway. Mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tahay wakiilka guud, in badan baa shaqada soo waday, islamarkaasna aanu media kala soconay. Waxaa xoogaa yar ka jira khilaaf dalka Norway, waxaana tahay wakiilka guud ee dowladda Puntland si sharciya oo nidaamsan ay ugu soo magacowday. Khilaafkaas iyo arrintaas ma gashay? Seese lagu samayn karaa dallad midaysan oo jaaliyadaha Puntland ee Yurub ay wakiilada iyo weliba guddoomiyaashu ay dad, maxaan ku dhahaa, inta usoo magacaabaan ama ay kala tashadaan dadka deegaanka, islamarkaasna dallad midaysan oo ka shaqeeya danahooda iyo xalinta khilaafaadka, see lagu gaari karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su'aal muhiima. Sida hore loo sheegay, su'aal toos baan uga jawaabayaa. Way jiraan isqabqabsi iyo waxyaalo soo laalaabta oo jaaliyadaha ka dhex dhaca. Tusaale ahaan waddanka aan hadda anigu joogo, runtii wadamo badan oo annaga noo dhow dhow waa ka jira arrinkaas. Wakiil ahaan anigu waa isku dayey in intii aan ka kari karo jaaliyadda la mideeyo, ay midoodo, laakiin shaqo ahaan wakiilka shaqadiisa si toosa macnaha uguma jirto inuu jaaliyadda dhex galo oo mideeyo oo macnaha wixii assessmentii wuu siin karaa, laakiin dadka meesha degan oo reer Puntland ayaa laga rabaa jaaliyadooda inay iyagu dhistaan si ay ku kalsoon yihiin, u doortaan dad ay macnaha ku kalsoon yihiin, qabaanna inay wax qaban karaan. Oo dhinaca dowladda aad iyo aad arrimahaas way isaga koobtaa. Sida hadda laga dhawaajiyey, dadka meesha deegaanka ayaa laga rabaa arrinkaa inay sameeyaan. Hadda qoqoto waa iska jirta annaga, walow aysan aada u weyneyn, haddana waa ku jirnaa insha Allahu inaan arrinkaas dhammayno. Agaasimihiina hadda waa noo joogaa, isagaa hawshaa ku jira, isagaana runtii shaqo ahaan arrinkaas iga habboon. Markaan usoo laabto shirka hadda la iclaamiyey ama hadda la sheegay inuu dhacayo, waxaan ogahay haddeer rabaa inaan sheego waxaa lagu casumay shaksiyaad. Waddan walba shaksi baa laga casumtay, sida hadda idinkuba aad ka warqabtaan oo wadamadiina ah. Shaksiyaadkaasa waxaa loogu yeeri doonaa in la casumay jaaliyadihii wadamadaas. Taasna waxaan u malaynayaa halkan inaan ka caddaynay ragga aan halkan ku jirin oo runtii badanna oo guddoomiyaasha jaaliyadaha ama wakiil ha ahaado ama guddoomiye ha ahaade, iyaguna ay caddayn doonaan insha Allah shirkaas inuusan ahayn shir jaaliyadaha Puntland ay qabsadeen, balse uu yahay shir dano gaara laga leeyahay oo ay qabsadeen rag ururo gaara leh. Waxaa aada iyo aada u wanaagsan in la caddeeyo shir haddii meel lagu qabanayo oo jaaliyad lagu midaynayo, waxaa qaban kara waa jaaliyad.
Ilaa jaaliyadu iyagaa isku dhigma. Hadda jaaliyadda ka jirta Finland shirkan shaqa kuma laha. Wakiilkeedii waa sheegay, guddoomiyaheedii waa sheegay, shacabkii iyo aqoon-yahanadii meesha deganaa ayaa sheegay. Waxaa kale oo runtii muhiima in la sheegay, Finland waxay waddamada uga duwan tahay dad kooban oo reer Puntland ah degan, laakiin waa dad elites oo aqoon-yahano ah oo dee aan sidaas loogu khaldami karin. Waxa meesha ka jirana si fiican loo socda dhinac walba, dhinaca dowladda iyo dhinaca shacabba. Taasna in sidaa loo fahmaa insha Allahu rabaa haddii aan leedahay. Su-aashaadi inaan ka jawaabay waan rajaynaya.
Waa gartay. Ma la xiriirta adigu, ma la xiriirtay oo iyaga ma la xiriirtay oo ma isku dayday inaad wixii ka khaldan saxday, maadaama ay yihiin dad iyaga laftooda reer Puntland?
Niyow, wax markii ay khaldan yihiin baa la sixi karaa, laakiin wax wuxuba khayru sharciya dee wax la saxa ma jiraan. Waxoo dhan baa khayru sharciya ama waxoo dhan baaba khaldan. Hadda haddii nin urur leh uu dhaho jaaliyadahan midaynaya waddankan, dee wax laga saxa maba jirto. Waxa lagu dhihi kara waxa weeye, war adigu ma lihid arrinkan shaqadaane, jaaliyadaasa iskale. Hadda inagu waxaynu sixi karno oo macnaha khalad ku jira ma jiro, laakiin waxoo dhan baa khaldan.
Waa gartay. Ayaa xogayaha guud ee jaaliyadda ee Switzerland, maxaa ku daraysaa Bashir, Mudan Bashir?
Cabdi Xakiim, horta dhowr jeer baad xogayaha guud ku soo celisay. Waa xogayaha xiriirka dibadda, xogayaha guud nin baa ah. Midda kale, halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo guddoomiyaashu ka hadleen. Waxaanse arar ka dhiganayaa marka hore guddoomiyaha iyaga jaaliyadda waddankan, Fartuun Cabdirasaaq Xirsi.
Qofka gacanta wax ku haya beliis ha joojiyo, waa wax la duubayo wey. Wada xogay.
Anigu halkaan marka waxaan rabaa inaan halkaan kaaga caddeeyo, annagu ka guddi ahaan, jaaliyad ahaan Switzerland, guddoomiyaha jaaliyadda Fartuun Cabdirasaaq Xirsi iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis labaduba waa la hadleen agaasimaha guud ee qurba joogta, waana ka wada hadleen arrinta, waxayna isla garteen in arrinkan aan laga qayb gelin ee dib loo saxo, haddii la sixi karo oo dib la isaga yimaado, jaaliyaduhu dib isu saxaan. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo guddoomiyaashu ka hadleen. Mid waa guddoomiyaha jaaliyadda Germany, waa runtiis, wax marka la rabo in la iclaamiyo, cidda loo iclaaminayo inay ka warhayso oo lagala tashaday baa muhiima. Haddaan lagala tashan, qof iska iclaamsado ama jaaliyad gooni u iclaamiso, waa un martiqaad waxay u iclaamisay, maaha shir waxa loo iclaaminayo. Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha Holland waxa weeye, anigu in la seedeeyo horta ma fiicno. Waxa weeye qof walba hami buu leeyahay gooniya. Reer Puntlandna anigu waxaan kula talin lahaa meel kastoo joogaan is-eedeynta horta in laga haro, wuxuu say u khaldamaan in loo saxo, hadday wax khaldamaan in la saxo, sidii loo saxi lahaa laga wada hadlo. Jaaliyaduhuna run ahaantii in yar baa xiriir leh markaan rubta ka hadalno. Waxaan jeclaan lahaa in jaaliyaduhu xiriirkooda soo celiyaan. Halka kaloo aan ku darayana waa wakiilada Puntland soo magacowday. Waddan walba wakiil goonihu leeyahay. Annaga guddoomiyaha jaaliyadda, alxamdulilah, guddoomiyaha jaaliyadda wakiilka Puntland ee waddankan. Marka wakiiladu hawl bay leeyihiin, yaan la isku khaldin wakiilka iyo jaaliyadda. Jaaliyadda waddankaas dadka reer Puntland ee joogaa doorta, wakiilkana madaxda dowladda Puntland baa soo magacooda. Waa laba baartay kala yihiin, nina dowladda wakiil ka yahay, nina guddoomiye wuxuu yahay guddigaas iyo jaaliyadda uu waddanka u joogo. Horta taas waa midaas, yaan la isku khaldin oo laysa saarin labada arrimood. Xagga wakiilada waxaanu ka codsanaynaa, waa dowladda ayagaa wakiilka ah una dhexeeya jaaliyadda iyo dowladda Puntland, in wixii khilaafaada ee jira ay kala xiriiraan ayagu, wakiil walba waddanka uu joogo jaaliyadeeda, guddiga jaaliyadda uu kala xiriiro. Haddii guddiyo badan ay jiraan waddamadan Yurub waa iska taqaanaan, waxa weeye shantii qof baa annaga waddanka iyagaan shantii qof ba urur bay samaysan kartaa, wax mushkilada ma leh. Laakiinse waxaa fiican wax heshiis lagu wada yahay Oo dadka reer Puntland ay heshiis ku yihiin inay wada samaystaan. Waxaanan kala talinayaa haddii jaaliyada badan ay isbeeryaacaan, wax muhiimada oo ay yeelanayaan ma leh, go'aan ay qaadan karaanna male, waayo dad iska soo horjeeda go'aan ma qaadan karaan. Annaga marka waxaan ku talinayaa in dib la isu saxo ee aan la fiirinin oo iska horimaadyada iyo mucaaradka iyo muxaafidkii aan la fiirin, ee sidii mucaaradka iyo muxaafidku isugu imaan lahaayeen oo la isugu keeni lahaa. Arrintaas guddiyada jaaliyadaha iyo wakiilada u taallaa, ayagaana laga rabaa inay xaliyaan, waayo ayagaa wakiilka ah Puntland. Waxaan anigu kaloo ku dhaliinayaa jaaliyadaha xiriirka Puntland ay la sameeyaan waa yaryahay. Marka waxaan ku boorinayaa in xiriir joogtaa, waxay matalaan magacii Puntland bay wataan, jaaliyad bay yihiin, ayagaa madax u ah, inay madaxdooda iyo dowladdooda la xiriiraan, toos xiriir ula sameeyaan wax walba oo dhib iyo dheef ay qabaanba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anigu.
Waayahay, barnaamijka waa soo gabagabeynayna, sababtaas waa barnaamijka waa ugu dheeraanaya. Haddii kale waxaan rabaa inaan yaa kaloo wax ku daraya oo aan wax hadal ka tegin.
Wax yar baan ku dari lahaa arrintaa uu ka dhawaajiyey xiriiryaha arrimaha.
Jawaabaha in lasoo gaabiyana aan ka codsanay.
Waxa weeye uu saxsan yahay wakiilku. Runtii waxa weeye dee qof walba horta waxa wanaagsan uu gacanta ku hayo waxa weye in la muujiyo, wixii khaldanna in loo sheego, dhaliilna ma noqonayso saan jeclahay insha Allahu. Waxaana kusoo koobayaa in dee waxa weye xiriirkaa la sheegay oo walaalkeen uu sheegay hadda ka dhawaajiyay in la xoojiyo. Aniga haddeer shaksiyan jaaliyadda aan ka tirsanahay xiriir waxa ay la leedahay Belgiumka, Jarmalka, Denmark iyo Switzerland ayay xiriir la leedahay, oo intaa waan lasoo xiriirnaa. Waana mahadsantihiin. Xiriirku keliya uusan noqonin sida teleefanada looga xiriiro, laakiin iskaashi uu jiro insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa gartay, annagoo barnaamijka soo afmeeri doona haddii Allah awoodo ogolaado. Sidee lagu samayn karaa in sidee arrimahan oo kale looga hortegi karaa? Qof walba hal daqiiqo. Aan ku wakiilka, aan ku hormara wakiilka.
Bismillahi raxmaan Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinkan oo kale runtii waxyaalaha looga hortegi karaa waxaa ka mid ah hadda qodobo la sheegay oo jaaliyaduhu hadday samaystaan xiriir rasmi ah iyo wada shaqayn iyo iskaashi, habba sidii kolba la isugu dhow yahay bay xiriirkuna u kala qoto dheeraanaya. Laakiin waxaan qabaa haddii jaaliyaduhu ay xiriir joogta ah samaystaan, hadda shirkan hadda iclaamiyey oo kale oo la yidhi waa la qabanayaa, waxaa lagu sixi karaa in isagoo kale la qabto oo mid jaaliyadaho dhan la isugu yeerayo, sida halkaan oo kale inta la isku waraysto. Runtii is-aqoon la'aan iyo xiriir la'aan iyo xoogaa kala fogaansho ayaa jirta. Marka in farqigaas xoogaa dheeraaday lasoo gaabiyo, xiriirkana la xoojiyo oo communicationku waa runtii furaha arrinkaas oo dhan lagu xallin kara, sidii uu sheegay walaalkay iga horreeyey oo reer Switzerland. Arrinka waxaan qabaa saa haddii lagu habeeyo waxyaalo badan ayaa loo xalismaya, jaaliyaduhuna waxay runtii yeelanayaan tayo iyo wax wada qabsi.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aan kusoo gabagabeeyo gudoomiyaha jaaliyadda Belgium, gudoomiyaha jaaliyadda Jarmalka, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cali.
Adeer, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Raggii iga horreeyey ayaa hadalka dhameeyey. Waxa keliya aan ku darayaa anigu waxa weeye, xaqiiqdii waxa kan jaaliyadaha ama communityga la yidhaahdo waa dhaqan bulshada Soomaaliyeed ku cusub oo ay barteen xilligii ay yimaadeen qurbaha. Taa ayaana keenta in uu khilaaf iyo isqabqabsi uu ka dhasho. Waxaana qabaa waa process socda oo saaxiga keeni doonaan insha Allahu. Dadkuna waa baranayaa. Jaaliyadahana sidii raggii iga horreeyey sheegeen, waxaa loo baahan yahay iyaguna dib u sixid iyo dib u eegis inay sameeyaan. Xaqiiqdiina dadka reer Puntland waxay caan ku yihiin wixii khilaaf ah oo dhexdooda ah inay wada hadal iyo is-afgarad ku dhameeyaan. Taas ayaana rajaynaynaa inay noqoto furaha jaaliyadaha.
iyo midaynta jaaliyadaha ay fure u noqoto. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharaftale iyo sida aad waktigiina qaaligaaba noo soo sooseen. Barnaamijkan aan uga hadlaynay khilaafaadka iyo xalinta, maxaan ku dhaha, khilaafaadka jaaliyadaha Puntland iyo weliba shir dhowaan lagu qaban doono dalka Finland, magaalada madaxdiisa Helsinki, ayaanu barnaamijka maanta ku qaadaa dhigaynay. Waxaana igala qaybgalaya marti kala socotay Midowga Yurub oo ugu horeeya wakiilka guud ee jaaliyadda Norway, mudane Cabdirabbi, gudoomiyaha jaaliyadda Jarmalka Maxamed Cabdiraxmaan Cali, gudoomiyaha dalka Holland mudane Maxamed Daahir Siciid, Daahir Maxamed Siciid, gudoomiyaha jaaliyadda wadanka Belgiumka Ismaaciil Axmed Qali iyo xogayaha xiriirka dibadda ee wadanka Switzerland, mudane Bashiir. Guud ahaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan barnaamijkeena kusoo afmeerana. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya aniga oo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaana kusoo gabagabaynaynaa, haddii Allah uu daba go'aado, heestii Soo Hagaag ee ay qaadaysa fanaanada qaaliga ah ee Muslima Mudey. Barnaamijkan barnaamij la kamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadda lagu ogaaye, maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli, maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli. Bal xaggee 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 ku hagaagi doontaa? Bal xaggee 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 aad hagaagi doontaa? War hooy yaad habeensan, hooy yaad hanqaarmin, hooy yaad habaabine, talaane ku hayaaye. War hooy yaad habeensan, hooy yaad hanqaarmin, hooy yaad habaabine, talaane ku hayaaye. Hadalkayga yeelo, ha ka hadhin dadkaago, ha halayn dantaado, ha hagran dalkaage. Hooy soo hagaag, hooy hooy soo hagaag.